Qaar ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta golahaasi ayaa waxay ka soo horjeesteen in xubnaha laga soo doortay Garbahaarey ay maanta soo galaan xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya, isla markaasina ay ka mid noqdaan xildhibaanadii fadhiyey fadhiga ay maanta yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo warbaahinta la hadlay, waxaana yidhaahdeen:
Annagu sharci baan ku soconnaa. Jubbaland baana laga soo doortay. Guddiga SEIT and FEIT baana soo doortay. Document legal ahaan wadanaa, wax illegal ah annagana laguma bahalkiyeen karo. Marka meesha aan ku jirno baarlamaanka first day aan imaano waa maanta. Waxaan leenahay dadka soo galay waa very danger, documentiga ay wataan waa fake. Marka annaga naftasadannadu in halis la geliya maaha. Waxaan fariin u faraynaa caalamka, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, caalamka, cid kastoo qusayso, guddoomiye ku-xigeenada, cid kastoo qusayso, waxaan u diraynaa baaq iyo caalamkaba in ay si deg deg arrintan wax ooga qabtaan. Adduunka dastuur iyo sharci iyo legal baa lagu kala socdaa. Legal baan ku soconnaa annaga. Dad aan legal ahayn baa nala joogo. We are not accept, ma accept garaynayno. Ya dadkaas soo maaha wixii siiyey de ayagaa og, ayagaa og, ma garatay? Annaguna waa ogna, waan dareemaynaa. Sharciga waa inuu qabtaa. Adduunka sharciga hadda wax walba ka sarreeya, everything ka sarreeya. Booliska, nabad sugidda, madaxweynaha sharciga ka sarreeyo. Marka sharciga halkan sharci darrada ay ku soo galeen waa in wax laga qabta. Baaq baan diraynaa caalamka, adduunka baan u diraynaa beesha lixaad hadday maqlaan messagekayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yidhaahdaa Jubbaland aan ka soo galaa, Kismaayo, xildhibaanada Kismaayaan ahay laga soo doortay. Ani Kismaayaan ahay, sida aniga la igu soo doortaa lagu soo doortay. Waxa aniga sharci iga dhigay iyadan aan sharci ka dhigin ani ma garanayo. Guddiga FIID iyo SEIT-da shahaadana wada siiyey, na dhaariyey, kaarkii baarlamankana laga siiyey, xogeynta baarlamanka iyo waxaana siiyey howlwadeennada. Waxa iyagana Ceelwaaqna ka dhigaaya inayna ahayn parliamentarian, anigana iga dhigaaya ma garanayo sharcigaas. Sharciga dad ku fadhiyay ku fadhiyaan. Waxaa soo galay dad fawda oo weliba lagu dagaalamay oo security lala dagaalamay oo la soo geliyey oo aan xaq u lahayn. Kaararka ay wataan waa fake. Ma baarlamanka marka dadka laba kaar la wada siiyey? No, baarlamanku laba kaar ma wada siin. Kaarar bannaanka laga soo sameeyaa lagu soo geliyo fake ah. Waa dad fawdo wada. Waddankan 5 sano oo lasoo dhaafay dhib uu ku jiray. Waxaan u malaynaynay habeen hore markaan dooranay guddoomiyeyaashii inaan ka saarnay dhibkii. Wax yaraa dhibkii ka haray haddii Ilaahay yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed aan u dhaaranay, waxaan u sheegaynaa inay dhibkii in yar ay ka hadhay. Intaa maanta qaylqaylinaysa ee foodada wadda ee aan rabin dowladnimada, dad aan dal aan doorashaba la rabin oon dowladnimo laga rabin aan annagu xildhibaano u noqonnay, nasiibaan u yeelnay, laakiin Ilaahay idanka waan badbaadinaynaa. Xildhibaanada Ceel Waaqna waa xildhibaano aniga ila mida, si aniga la ii doortay een anigu u codeeyay, xaq u leeyihiin inay baarlamanka imaadaan.
Jubbaland ay ka wadeen maaragtay qas aad u weyn oo ay maaragtay ku burburiyeen haydihii maaragtay maamulka ee dowladda, gaar ahaan gobolka Gedo, oo ay hoos geeyeen maaragtay ciidamada nabad sugidda ee ka amar qaata Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis oo hadda ka mid ah golaha shacabka. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay wixii maaragtay ka dhacay deegaanadaas oo dhan muddooyinkii aan soo dhaafnay oo ay maaragtay samaynayeen madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday iyo taliska maaragtay ciidanka nabad sugidda qaybo ka mid ah. Waad ogtihiin inta maaragtay waxay xadgudub oo lagula kacay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waa qaybihii ugu dambeeyey oo rafashada ahayd, waa midda hadda maanta ka socota golaha shacabka. Xildhibaanada 16-ka oo sida saxda lagu soo doortay oo guddiga FIID iyo guddiga SEIT maaragtay ay soo doorteen iyo dadkoodii iyo deegaanadoodii intaba baa waxaa laga maaragtay dhex abuurayaa qas ah in maaragtay lagu challenge gareeyo dad fawda ah oo ay soo abaabuleen ciidanka nabad sugidda iyo madaxweynaha waqti xileedkiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Taasna wax soconaya ma ahan, wax sharci ahna ma ahan. Baarlamaankana fawda ma ahan, nidaam buu leeyahay, dastuur buu dalka leeyahay. Dalkan ma burburin, hay'adihiisii dowladdu way dhisan yihiin, waana la iska qabanaya, gacan adag baa lagu qabanaya insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Nimid, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaa noo soo dhammaaday guddoonkii doorashada. Halkan maanta waxaan u nimid inay guddoonku xilalkoodii la wareegaan, aan ogaano ajandayaasha iyo howlaha jirayna aan ogaano baan u nimid. Halkan waxaa ka jirta fowdo aad iyo aad. Halkan waxaa ka jira maanta fowdo aad u fara badan. Xildhibaano lagu soo doortay Ceelqalow oo Kenyaati dooratay oo aan deegaan doorashadooda ahayn baa saaka la soo gashay. Xildhibaanadii kale oo lagu soo doortay Garbaharey oo deegaan doorashadii Jubbaland lagu soo doortay oo ay soo doorteen dadkoodii 101-ga ergada ahayd ay soo doorteen, oo annagu waxaan ku fadhino saaka ku fadhiyana waa yimaadeen. Labadii xildhibaanba waa joogaan. In la wada baxsho iyo inay wada joogaan waxba kama dhexeeyaan.
Maanta annagu waxaan u joognaa inay 32da xildhibaanba wada joogto oo la ansixiyo iyo in 32da xildhibaanba la wada bixiyo maahane. Horta inaysan meeshaan saaga waxba ka soconayn baan idiin sheegaynaa. Waxay ku fadhiyaan nimanka Garbaharey laga soo doontay sida annagana ku soo doortay. Garbaharey nimanka laga soo doortay sida annagana ku soo doortay ku jiraan. 17 September heshiiskii ahaa oo ahayd deegaan kaste, maamul goboleed kasta wuxuu lahaa laba deegaan doorasho. Intii kale waa lasoo maray, habraacyadoodii waa lasoo maray, waxay ahayd waa lasoo maray. Deegaan doorashadii Garbaharey baa madaxa cagta looga istaagay, mana soconayso. Nimankaa waa lasoo doortay, 101 qof oo ergadoodii ah oo dadkoodii ah oo qabiilkoodii ah soo doortay, sida annaga qabiilkaygu noo soo doortaa loo soo doortay oo ay ku fadhiyaan maanta meeshana ku joogaan. Waad aragteen, qof walbana wuu arkay niman afka u xiran yahay, lagu jeexjeexan yihiin, sarwaala laga jeexjeexan qaba, beeraley ah, wax alaale waxay yihiin aan aqoon baa lasoo doortay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.